Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Soo dhawaada, subscribe-ka, like-ga, share-ka, yaa intaba waa xaggiina. Asxaabay, dhiirgelintu waa xaggiina, sababtoo ah idinka la-aantiina waxba ma ihi, aniga la-aantiina xaqiiqan waxba ma ihi. Marka maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badan leh aad ayaan ugu farxaa, waana ka helay. Jasaakum Allah waxaan idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, jasaaka Allah, Ilaaha idin sharfo. Aada u mahadsantihiin sidaa ay la socotiin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta maxaa wadaa aniga? Asxaabteeda qaaliga atiin, mar walba agteeda qaaliyaa ku tihiin. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa, asxaabay, sir yar oo qarsoon, sir yar oo qarsoon. Marka insha Allah waa idinla share gareynayaa sirtaas. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, igala qayb qaadataan, ila aragtaan faa'iida ay leedahay, oo anigana aan ka faa'iiday, idinkana inaa igala faa'iidiin haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabay, maxaa la dhahaye, asxaabta igu cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Aad ayaa idin jeclaa, kuwii hore iyo kuwa dambe aad ayaa idin jeclaa. Soo wada dhawaada dhammaantiina, asxaabteyda qaaliga. Marka maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa, anoo hadalka idinku badinaynin, yaa oo idin tusin doono. Hadalka inaa idinku badiyo ma jecle. Hadal badan maxaa la dhahay, waxaa ka fiican howl yar. Waa aragtiin sooma? Yaa ma aqaansaa ugu jeedin. Insha Allah waxaan jeclahay inaad si fiican u aragtiin. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran Honey Hair Oil ayaa ku qoran. Marka waa saliid maasha Allah ah oo timaha u fiican, ya jajabka, siisiibka, ya kaa baabi'inayso, ya haddii agool leedahay agoolka sidoo kale kaa bixinayso. Ya insha Allah qaar yaroo sample halkaan idin soo dhigay. Alaabtan jamle iyo tafaariiq waa ku helaysiin, jamle iyo tafaariiqba waa ku helaysiin, asxaabteeda qaaliga ah. Waa saliid madaxa u fiican jajabka. Gabdho badana waxay kasoo cabaadeen jajabka, siisiibka madaxa, tinta iga jajabayso, qurux dumar, tinta way naga jajabaysa. Hataa hadda ani kaligay igu dhihin, xataa caalamka badanaa dadka badanka gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka cabaadaan, siiba gabdhaha ama maxaa la dhahaye, gabdhaha la qabo oo kaleeto, gabdhaha uurka leh oo kale, waxay ka cabaadaan inay tinta, maxaa la dhahaye, ay kasii siibmayso ama ay ka jajabayso tinta. Maxaa la dhahaye, saliidaha qaarkood ma lahan, maxaa la dhahaye, maxaa ma lahan tayo. Midda kaleeto, waxyaabaha la cunaayo haddeer laftigeeda waa haddaa wax tayo leh oo fiican adiga oo fitamiin fiican leh aadan cunin, xataa way ku imaanaysaa madaxaaga inuu tintaada ay kaa jajabto ama ay kaa siisiibanto. Saliid keliya la maryo ma ahan, jirka xataa way la socotaa. Madaxa tintu jirka xataa way la socdaan, soo mahan? Marka adiga aad, maxaa la, jirkaaga oo isdhimo ama adiga si aad noqotid, tintaada laftigeeda way saameynaysaa. Ya marka insha Allah, maxaa la dhahaye, aan ku dadaalno waxyaabaha aan cuneyno. Insha Allah haddii aad hooyo uur leh aad tahayne, kaba sii fiicanbo, waa inaad isku dadaashaa oo naftaada aad ogaataa oo ilmaha calooshaada ku jira aad ogaataa. Waa muhiim iyadane. Ya marka waxyaabo badana markii waxaa ku imaan karto gabdhaheena ama hooyooyinkeena markii ay la kulmaan ama xaalado qaarkood in madaxooda ay siisiibtaan madaxa, macnaha waxaan ka wadaa tinta waxay la socotaa jirka bini'aadamka ayuu la socdaa, soo mahan? Marka insha Allah saliidan Honey Hair Oil waa saliid aad loogu bogay oo saliid fiicana runtii, anigana aad aan ugu bogay oon wax badan aan sugaayey. Insha Allah haddana waa taasaa, waa idin keenay. Waxaan rajeynayaa in aad idinkana aad ka faa'iidaysatiin. Qofkii timaha uu ka jajabaayo ama siisiib uu ka leeyahay, ya ama maxaa la agoolka xataa way bixinaysaa, timahaaga xataa waxay kaaga dhigaysaa soft qurux badan leh. Marka waa saliid tayo leh, tayay leedahay. Insha Allah marka aad tijaabisiin ayaa ogaan doontiin haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah saliidaas ila qaybsada. Qofkii rabo jamlo wuu isoo wici karaa, qofkii rabo hal hal xabane wuu la socon karaa. Insha Allah wuu isoo wici karaa, wuu idin yaalaa, waa available, waa diyaar. Marka Qurux Dumar waxaa ugu barateen go-yaasha, firaashada, sariiraha, ya inaad xaajiga u dadaashiin sida xaajiga loogu dadaali lahaa. Ani iskaabula isma naqaano badanaa. Insha Allah iskaabulayaashana waa usoo dadaali doonaa, ayagana u keeni doonaa, laakiin badanaa waxaan jeclahay gabdhaha ya la qabo In ay, maxaa la dhahaye, ay ka faa'iidaystaan, maxaa la dhahaye, sida guryahooda ay u quruxsan lahaayeen, sariirta go ama firaash oo sariirta inta lagu firaasho oo yaroo gandaf oo hal mar markay ay ku firaashaan hal maalin marka la dhaqo soo aruurayo oo kaleeto inaysan noqonin, oo firaash waadax uu yahay oo maasha Allah oo ayaan ku haynaayo. Ya haddii aadan dhimanin, ha iga dhiman makaa dhamaanayo camala. Ya adoo kii haysto ku kala haysto oo aad iska daba kekeento. Laakiin guryaheena waxaa buuxiyey baati oo aan si waafi loo tolin oo wax yar ah oo 5 daqiiqa soo aruuraayo, oo hadhowna aad, maxaa la dhahaye, waxbana gurigiina go-in way kugu bateen, firaashadii way kugu bateen, laakiin haddana sariirta markaa ku firaashta dhinacuu kasoo rooraa. Taas aada ii dhibtay, aada ii dhibtay. Waxaan jeclaystay inaan u istaago firaash aanan kasoo rooreynin sariirtaada in aan, maxaa la dhaha, ku dadaalo. Alxamdu rabbilcaalamiin, waan ku guuleystay, Ilaah ayaa mahadda iskale. Haddana insha Allah saliidaas ayaan rabaa in aad, maxaa la dhaha, ka faa'iidaysatiin oo aad uga faa'iidaysatiin madaxiina insha Allah. Maxaa la dhahaye, siisiibka iyo jajabka ayaa nagu badan. Insha Allah waa uga faa'iidaysan doontiin haddii Ilaah yiraahdo, asxaabey. Marka insha Allah halkaan markaan uga gudbo saliidan kan intaan uga baxo, asxaabey, intaan markaa uga baxo alaabtaan iska sakinayaa. Ya waxaa rabaa sir kaloo qurxo oo qarsoon inaa idin tuso insha Allah, oo aad ka heli doontiin insha Allah, oo aad ka heli doontiin haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabey, maanta qurux dumar yaa siray ka hadoosaa sir. Alaabtan say ugu jeediin, alaabtan waa alaab herbal ah, ya herbal waaye. Alaabtan waa alaab maasha Allah eh. Alaabtan waxay u fiican tahay ilkaha. Qofka ilkihiisa uu, maxaa la dhahay, dhiig soo galo, ciridka oo kaleeto uu dhiig soo galo oo kale wuu u fiican yahay. Ya wuxuu kaloo u fiican yahay ilkaha gadgaduudka ah, ya ama madmadooga ama gadgaduudka kaa soo galo, aad ayay ugu fiican tahay maasha Allah. Ilkaha ayaa loogu bogay hadduu ciridkaaga dhiig leey oo dhiig, macnaha dad oo cirid dhiig ahaa jiro oo maasha Allah aad ay daawo ugu tahay. Waxay kaloo daawo u tahay dadka, maxaa la dhahay, ilkaha ka guduutay. Ya maasha Allah, geedan waa loo bagay insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka, asxaabay, waxayna ka subsan tahay dacaar, dacaaray ka subsan tahay. Dacaarta waa taqaaniin ma waxtarkeeda. Marka insha Allah kan halkaasaa uga baxay. Insha Allah waxaan ku xijinayaa lotionkan. Ya waa kareem, ya lotion ah, soo ma aragtiin? Wuxuu u fiican yahay wejiga saliidda leh iyo midkaan saliidda lahaynbo, aad ayuu ugu fiican yahay. Dhaldhalaal qurux badan ayuu siinayaa maasha Allah. Yaa la moogaanin, yaa qurux dumar wax badan ay idin keentay insha Allah. Alaabo kalena waa idin soo wadaa, kareemihii oo gacnaha lagu dhaqaayo, quruxda ka dhigayo, gacnaha iyo lugaha kaga dhigayna kuusoo wadaa insha Allah. Maxaa kale he yaa oo idin wadaa? Aan soo dhaweeyey, kaamirada usoo dhaweeyey. Waxaa kaloo idin wadaa rooseetadaas, waxay ka subsan tahay dacaar, waana dhalaaliso. Dhalaaliso waa taqaaniin soomaan, asxaabe? Waa dhalaaliso. Waxay u fiican tahay dadka faruuryaha ka jeexjeexmo. Yaa dacaaray ka subsan tahay. Marka iyo sida kalena waa u isticmaali kartaa dadka qaboobaha joogo, dadka haddaa caadi aad roseto isticmaali sidoo kaleeto aad ayay kugu fiican tahay. Marka dacaarayna ka subsan tahay insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, aad iyo idin jeclahay. Fari kama qodno faanoole ma la dhihino? Fari kama qodno faanoole aa maqli jira yaa asxaabey. Waa sida maanta kani muxuu ka asna wuxuu ka subsan yahay dacaar, asxaabteeda, dacaar ayuu ka subsan yahay. Wuxuu u fiican yahay, maxaa la dhahay, wejiga oo gadgaduudka leh. Qofkii wejigiisa gadgaduud leeyahay, maasha Allah, kareemkan ayaa maasha Allah loo helay, kareemkan ayaa u fiican. Marka insha Allah yaa la moogaanin asxaabay kareemkan. Alaabtan hadda kareemada aan tusinayo dacaar ayay ka subsan tahay, waa la hubaa. Marka insha Allah kiimika ma ahan, herbal waaye. Marka ha lagu soo yaaca asxaabay, qofkii wejigiisa gadguduud leeyahay wuu ka faa'iideysan karaa. Marka maxaan kaloo ku xijinayaa kaleeto oon idin hayaa kareemkan isagana. Kareemkan isagana wuxuu u fiican yahay, isna waa dacaar. Kareemada aan tusiyo dhan waa wada dacaar. Kanna wuxuu u fiican yahay wejiga nabraha leh. Wejiga nabraha leh ayuu u fiican yahay, aad ugu fiican yahay maasha Allah. Wejigaagu wuxuu ka dhigayaan ku dhahay quruxaan ku dhahay, xalay inaa cunug xalay dhashay oo kaleeto, yaa xalay dhalay camal maaha ayuu kaa dhigayaa.
Waana dacaar. Dacaartana waa ogtiin, asxaabay, waxa ay u fiican tahay. Waa herbal, waa dacaar ya. Wejigaagana maasha Allah ayuu ka dhigayaa. Marka wejiga nabraha ayaa dadka dhibay, nabraha ayaana dhibay. Marka kareemkaas ayaa loo helay, asxaabteeda qaaliga ah. Kareemkaas ha lagu soo dhawaado. Qofkii wejiga finan ku leh ya, finanka Ilaaha naga badbaadi kara, laakiin kasakowkaas waana waa herbal, kiimika maaha. Wax kiimika la yiraahdo meeshan kuma hayo, kiimika ma aha, waa herbal. Nabrahana maasha Allah qurux ayuu kaaga dhigayaa wejiga. Waana soo saari doonaa midkan ya, isagoo oo video waxaan soo saari doonaa isagoo macnaha qofkii gabadha iyadoo markii hore nabraha wejigeeda siduu ku ahaa, kadibna wejigeeda sida uu noqday. Videoga ayaan xoogaa yar idin soo gelin doonaa insha Allah, isagoo sawir ah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aad ayaa idin jeclahay, mar walbo waa idin jeclahay, waa idin sheegaa 1001 waa idin jeclahay. Sidaas si lamida inaa ii jeceshihiin ayaan rajeynayaa. Marka waa kaasa saliiddaasiitina waynagu soo korortay ya, oo maxaa la dhahay, magaceedana insha Allah waa idinkugu celcelinayaa mar walbo. Waxaa la dhahaa honey hair oil ayaa la dhahaa. Waana dareema, waana rajeynayaa inaad sida wax uga faa'iida inaad uga faa'iidi doontiin haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanayaa, please, idinka codsanayaa, maxaa la dhahay, subscribe-ka. Haddaad igu cusubtahay inaad subscribe-ka ii saartid ya, waxba makaa dhibayso. Walaalka, walaasha ama walaalka kuley u saartay ama walaasha aad u saartay, like-ga sidoo kaleet inaadan iga iloobin ya. Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, alaabo kalena waa idin soo wadaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan mar walba u taaganahay haddii Ilaah yiraahdo sidaan mar walba aan, maxaa la dhahaye, waxyaabaha aad jeceshihiin aan idinkula soo garab istaago. Wax alla wixii igu soo kordho oo aniga nafsad ahaanteeda i anfaco ama i qanciyane, waxaan jeclahay ama aan jeclaan doonaa ama aan rajeynaya mar walbo ama aan ku tala jiraa inaan idinla wadaago. Sababta qofka kaligiis inuu uu, maxaa la dhahaye, oo asaga le faa'iidada asaga kaligiis le uu qarsado ma fiicno. Waxa adi aa ka faa'iidid walaalka inaa ku faa'iidaysid oo lagaala wada faa'iido, soo mahan? Marka asxaabteyda qaaliga, aad yaa idin jeclahay. Marka saliidahaas ya na waa ujeedin, herbalkan wuu idinku soo kordhay insha Allah. Nambarkayga qofkaan haynin, inkastoo tookadii hore aan soo dhahay waxaan soo dhigayaa, hoosaan soo dhigaya, markii go-yada aan soo dhigay aanan soo dhigin, aad ayaa uga xumahay. Gadaalaan uga soo qori doonaa commentiga markaan video aan soo dhigi doono. Maxaa la nambarkaygaan soo dhigi doonaa meesha oo hoose insha Allah, si aad, maxaa la dhahay, aad igala soo xiriirtiin, qofkii u baahan su igala soo xiriiro haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.